Qanaacadu waa shay aad u qaali ah. Saa darteed baa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam, yahramu ibnu aadam, bini aadmi wuu duqoobaya, wuu goboobaya, haye, washibu macahu khislataani, laakiin laba arrimood baa uun garab socotoo dhalinyarinimo ku garab socota oon weligood duqoobaynin. Da ahaan iyo cimri ahaan waad u duqoobi, jidhkaagaa isbedeli, wejgaagaa isbedeli, awoodaadaa isbedeli, laakiin laba shay ma duqoobayaan. Labada shay maxay yihiin? Alamal wa xub lmaal, ididiili iyo hanqaltaag iyo xoolo jacayl, labadaas iyagu waa dhalinyarinimo. Ninka ugu duqsan maanta, nin dhacdhacaya oo tallaabada dhulka la gafgafaya oo xoole Ilaahay siiyey, haddaad intaa utagtaato warniyo xoolahan waabad ka socotaa wax sadaqayso, sheekhow, waxa waa wax uun buu kuu sheegi. Ya bahashaas xubulmaalka iyo idilahaas waa sii noolaan baa ku jirta, ogow, waa sii noolaan oo xoolaad sii kasbiyo waka. Idan bini aadam wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam, bini aadam wuu duqoobayaa, laakiin laba arrimood dhalinyaro ay qalbigiisa ku ahaanayaan. Idan hodantinimadu waa qanaacada, ficlan waa sidaas. Inaad hodan tahay waxay kuu sugan tahay inaad ku qanacdo wax Ilahay ku siiyey. Sidaa darteed baa nabig wuxuu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam, laysa alghinaa bikatrati alcarad walakina alghinaa ghina annafs. Hodantinimadu sideeda ma aha hanti badan oo muuqato bannaanka taalla, maya, taa hodantinimo hodantinimada dhabta waxaa weeyaan qanaacada gudaha kugu jirta, taasaa hodantinimo ah. Ya waxaa laga yaabaa maanta inuuna hebel 10 shilin aan ka dhicin, laakiin ka akauntiyadiisu buuxaan wuu ka farax badan yahay, wuu ka bashaashsan yahay, wuu ka nolol degan yahay, qur-aankiisaasuu iska akhrisan, adkaartiisaasuu iska akhrisan, ruuxii walaale ka hor yimaada si fiican buu u salaami kan, laakiin waaba kaa maqan yahayba kii xoolaha badnaa. Markaas ruux yar waxoogay daroogaysan ahaan buu kula hadlay mararka qaarkood, in badan oo ka mid ah dadkao dhan ma ah, gacmaha haddaad usoo tegto inuu ku arag baa laga yaabaa. Idan hodantinimadu waa qanaacada. Saa darteed nabigu calayhi isalaatu wasalaam markuu yidhi waryaa arrimo iga qaadaya oo ku camalfalaya dad ku camalfalaya sii gaadhsiinaya, Abu Hurayra xadiidkiisii waxaa ka mid ah hadalladii uu nabigu yidhi, warda bima qasama allahu laka takun aqna annaas. Wixii Ilaahay qayb ahaan uu kuu siiyey, ha kuu yaraado ha kuu badnaado, dhexdhexaad ha ku wax alla wixii Ilaahay qadar iyo qayb ahaan kuu siiyey ku qanac, ku raalli noqo, takun aqna annaas, dadka ruuxa ugu qanisan isku soo daro, takun aqna annaas, dadka ruuxa ugu hodansan baan noqon. Leanna waxaa weeyaan idinku qiimeeya dadka xoolaha leh, masaajidadan dadka iska caadiga ay ku tukadaan maxay uga cararayaan? Ya lama arko Hurlingham iyo Kileleshwa iyo fulaan iyo meele fogfog baa la aadaa. Maxaa loo aadayaa? Sigiska waa laga yar, hadda waa laga yar, ninkii kor usoo kacaba sigiska uu ka yar weynaanoo Hurlingham iyo Upper Hill iyo meelahaasaa lagaala soo hadli. Ya waxaa weeyaan waxaad moodaaba waxaan inuu isagu awood ku keenay iyo caqliga reernimo, dadkana ay yihiin waxoogay dad aan waxgarad ahaynoo u baahan inay dadka waaweyn ee dhaqaalaha yaqaana xidhiir lala yeesho. Walaysa alamru kadalik. Warda bima qasama allahu laka takun aqna annaas. Nin baa waxaa la weydiye, waxa la yidhi qanaacadu maxay tahay, xakiim ah. Markaasaa wuxuu yihi qilat alumniyaat waalridaa bima yakfiik, inaad idiidiladii hanqataaga faraha badan aad iska yarayso, kuna raali noqdo, kuna raali noqoto wax kugu filan, taasaa qanaca la yidhahdaa buu yidhi. Ibnu Subayd nin yidhahdana wuxuu leeyahay bini aadmiga inamaa batnuka shibru fii shibrin, calooshaadu waa taaka taaka loo geeyey, intaas weeyaan calooshaadu waa taakadaas. Haye, falima yudkhuluka annaar, caloosha waxaad gelisa muxuu naar kuu gelin? Calooshan waxa ku filan ee buuxinaysa wax aad u yar ma ah. Haddii maanta lagu marti qaado oo neef adha lagu qalo oo malay halkan lasoo dhigo oo digaag halkan lasoo dhigo oo hilibkii noocnooc loo sameeyo oo cunti iyo furuud iyo maxaan ku dhaha khudrawaad iyo wax oo dhan lasoo dhigay, intee laeg baad ka qaadi kartaa? Ya markaad kan taabateed, kan taabateed, kan taabatee, ninka ugu curweyn, dadka ugu curweyn intuu in leeg buu qaadi baad malayn? Dadka xanuunsanaya iyagaba iska dhaafe, waxba ma qada. Hal saxan oo wax laisku gegeeyey bar buu kaga tegey, soo ma? Ya idan waxa intaa dhan maxay sabab kugu noqonaysaa inaad naar ku gasho ood xaaraan geliso ood waxaan munaasaba in aad u raadiso? Inamaa badruka shibran fi sharbin falima yudkhilka annaar.
Ayib, waa qanaaca la'aan. Waxaa keenaya inuu calooshiisa waxaan munaasaba inuu geliyo, waxa gaadhsiina waxa weeyaan waxaan uu haysto ma ku qanacsanayn, uu ka hanqaltaagaya. Idan qodobka labaad waxa weeyaan alqanaaca ee nolosha wanaagsan iyo sacaada lagu helo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan bini aadmigan inaad ka kaaftoonto, bini aadmigan baahidaada inaada u bandhiganin. Kulama istaqnayta can alkhalqi bilkhaaliq kulamaa cadumat sacaadatuka. Mar kasta ood bini aadmiga kaga kaaftoonto khaaliquu ku abuurtay, ood ku kaaftoonto khaaliq, ood bini aadmiga dhinac iska dhigto, sacaadadaadi iyo liibaantaadii raaxaduaadu way weynaan. Maxaa yeelay bini aadmiga oo loo baahdo waa dullinimo, waa dhib, waa ayaan darri, il xun oo laguu fiiriyo. Sidaa darteed baa Soomaalida waxay dhahaan, maxay odhan jireen? Bukaan badan iyo baryo badanba waa la isku nacamiya odhan jireen. Markaad maanta hebel wax weydiiso waa faqiir, maanta laga yaabaa inuu indhaha kaa laabo. Beri haddaad ku soo noqoto bishintuu yar sidaa yar yaa maxaa tidhi ku dhih. Beri dambe haddaad ku soo noqoto, war nin Ilahay xoog buu kusiiyey maanta, dee waa sidee walaalo, waa ya. Beri afraad haddaad ku soo noqoto wuu kaa sii jeedsan, isagaabaa faqiir oo baahan. Laakiin markaada u baahanin eed Ilaahay isku xidho oo Ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku kaaftoonto, waxaa weeyaan casiiz baa tahay. Sidaa darteed baa waxaa laga maarmaana inaad kala saarto faqru lcizi wa faqru dulli, faqru lcizi wa faqru dulli. Faqru lcizi waa inaad Ilaahay keliya u baahan tahay, hada huwa faqru lcizi. Maxaa yeelay yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Ilaahay qanimadiisu waa daati, faqiirnimadeeduna waa daati. Faqrigaaga iyo baahidaada Ilaahay keliya inaad u bandhigato waa meesha ugu sarreeya, lianna waa ictiraaf inaad addoon daciif aad tahay. Faqru dulli waa kee? De waa inaad bini aadmiga xaajadaada u bandhigto, dantaada bini aadmiga aad loo sorto. Wixii haddee daruuri ee laga maarmaan oo duruuftu keentay oo idiraari ah waa baab, laakiin kullamaa aad bini aadmi baahidaada aad loo hor timaado, kullamaa ay ilxun kugu fiiriyaan. Idan alistighnaau can alkhalqi bilkhaaliq waxa weeyaan waa mima yuuritu asacaada. Bini aadmiga waa meesha uu ninku lahaa, ya laa tas'al bunaya bna aadam was'al aladii laa tuxjabu abwaabuhu. Wiilkaygiiyow, bini aadmi waxba ha weydiisana, waxaad wax weydiisataa Allaha aan albaabkiisa addoommadiisa laga xidhaynin, kaas Allah wax weydiiso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam de waa kii Ilahay ka magan galay faqriga, waa shay laga magan galo faqrigu ficlan. Wa acuudu bika min alfaqri waalkufri, labadaas istaba dhigay. Faqri iyo gaalnimaba Ilahay waa wax laga magan galo, laakiin faqriga Ilaahay faqiir u noqo, bini aadmi faqiir haskaga dhigin. Maxaa yeelay qiimahaaga iyo qadarkaaga dadka agtiisa markaad baahidaada u bandhigato hoos buu dhici. Mar kasta ood bini aaga ka kaaftoontana qadarkaaga iyo sharaftaada kor bay u kici, leanna waxa weeyaan waa naqsi, bini aadmigu waa daciif, baahidiisaa badan. Haddaad dhinac iskaga marto ooda baahi u bandhigin, quluubtooda waad ku weynaan. Haddii baahidaada ku badatana quluubtooda nin liitaad ku noqon, ruux liita. Saas darteed baa xadiidkii Dabaraani oo Awsad ku soo saaray, Ibnu Mundirna oo Xasan ka dhigay, wuxuu nabigu Jibriil uu ku leeyahay nabiga: yaa Muxamed, cish maa shi't fa inaka mayit. Intaad doonta iska noolo, waad dhiman doontaa. Wacmal maa shi'ta fa inaka majziyun bih. Waxaad doontana shaqa waa lagaa abaalmarin, wax alla waxaad shaqaysana waa abaalkiisa waad helaysaa wuxuu noqdaba. Wa axabib man shi'ta fa inaka mufaariquh. Ninkaad doonta jeclow, waad kala dhaqaaqaysaan, geeri baa idin kala geyn. Haddaan safar iyo wax kale idin kala geyn, geeri baa idin kala geynba. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamun bileyl. Waxaad ogaataa ruuxa mu'minka qiimihiisa iyo sharaftiisu waa habeenkii inuu Ilaahay hor istaago oo qiyaamuleyl ula yimaado. Ficlan qiyaamuleylka ninkii Ilahay albaabkiisa u furo, raaxooyinka ugu waaweyn ee addoonka uu gaadho weeyaan, ninkii Ilaahay albaabka qiyaamuleylka u furo. Wa cizahu istighnaa'uhu can innaas. Meeshaan socdo marka waa kan ruuxa mu'minka cizigiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo qadarkiisuna waxaa weeyaan kaaftoonka uu ka kaaftoomo bini aadmiga. Hada huwa cizu linsaan. Wa cizahu istignaahu can innaas. Sharafka ruuxa muslimka ah Iyo cizigiisa iyo qiimihiisuna waa inaada baahidaada bini aadmi gacanta u saarin. Maxaa yeelay waad garanaysaan xadiidkii Zubayr bn Cawaam fi saxiix Albukhaari, nebigu wuxuu yidhi: laan yaxmila axadukum xablah, midkiin inuu xadhiggiisa iska qaato, fayaxtadiba bixusmati xatabin calaa dahrihi, oo xagal xaaba ah uu dhabarka kusoo qaado, intuu xadhiggiisa kusoo xidho xagal dhabar kusoo qaato, fayabiicahaa fi suuq, markaa intuu xaabadii keeno suuqa uu ku gato, fayakufa allahu biha wajhahu can innaas, oo arrintaas Ilaahay wejigiisa bini aadmiga baahidooda uu kaga leexiyo, yaa khayran lahu min an yasala annaasa actawhu aw manacuuh. Yaa waxay uga khayr badan tahay inuu bini aadmi intuu wax weydiisto ama ay siiyaan ama ay u diidaan. Yacni inaad adigu dadaal la timaado si aad bini aadmiga uga kaaftoontood wejigaaga uga ilaalisato, lianna wejiga waa meesha ugu casiizan ee insaanka. Lidaa buu addoonku markuu ugu Ilaahay ugu dhow yahay, dacwadan laga aqbalay waxay waa markuu sujuudsan yahay. Wejiga noocaasa Ilaahay aad u dullaynaysa inaad bini aadmi u dullayso, waxaa weeyaan waxaa kaaga khayr badan inaad xadhig intaas ka qaadato, xagal xaabaa duurkaad ka soo gurato, soo xambaarto, suuqa keentood gadato, bini aadmiga inaad sida aad kuga kaaftoonto. Taasaa kaaga khayr badan buu nabigu leeyahay sala alla alay slam, inaad dadka intaad wax weydiisato ama ay ku siiyaan ama ay ku diidaan. Haddee Ilaahayna muxuu ku amaalay dadkii muhaajiriin, saxaabadii fuqarada? Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Wax weydiisa la'aantooda waxay dadka u malaynayaan inay hodan yihiin. Alla maxaa dadka ku dhex jira ruux dhowrsoon oon saaka qureecanin, oo maanta aan qadaynin, oon caawa cashaynayn badana. Wuu iska soo qabaystay, saliid buu iska soo marsaday, cadar buu iska soo marsaday, wuu iska soo cadayday, masaajidkuu iska soo galay. Laakiin dadka aan dadka dareemi karaynin, dad waxaa jira dareen la ficlan oo markaba Ilaahay uu siiyo faraaso ruuxan uu ku garan karayo. Laakiin dadka inta badan warniyo waxaa laga yaabaa ninka noocaasa intuu ruux kale u yimaado inuu yidhaha: "Niyo, bal 500,000 daymi," inuu sidaa yidhaha laga yaabaa. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafufi. Ayib, tacrifhum bisimaahum. Maxaa ka dambeeya? Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Maya, dadka kuma cidhiidhiyaan, kuma cadaadinayaan, kuma celcelinayaan inay wax weydiistaan. Way ka sharaf badan yihiin. Cizigiisa iyo qiimihiisu dhowranayaayo. Ilaahay baa wax u qadaro, kolle Ilaahay baa wax u oge, wixii Alla u qadarana wuu soo gaadhiye, wuu is ilaalinayaa. Ayib, waa qodobka saddexaad mise qodobka labaad? Waa qodobka saddexaad ee ruux hadduu nolol raaxa la rabo uu ku gaadhayo nolol degan oon stress lahayn oo raaxa leh, inaad dadka bini aadmiga gacantooda wax ku jira aad ka kaaftoonto ood Ilahay ku kaaftoonto. Qodobka afraad waxaa weeyaan alridaa biqadaa'i illahi wa qadarih. Waxa ugu weyn ee ruuxa raaxada nolosha adduunyada uu ka helay waxaa weeyaan inuu ruuxu Ilaahay wuxuu qadaray uu ku raali noqdo una hoggaansamo. Maxaa yeelay adduunkan sidiisaba raaxo ma leh. Way noo iman doontaa. Weligaa haddaad raaxo dhammaystiran adduun ka raadiso, lan tajida abadan, ma helaysid. Saa darteed baa Ilah wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin ilaa biidn illah. Waxalla wax idinku dhacaa Ilahay idankiisa amarkiisa ku yimid. Laakiin musiibadii waa kugu dhacday, maxaa kuu daba yaalla aayaddaas? Ilaa biidn illah. Maxaa ka dambeeya? Waman yu'min billahi yahdi qalbah. Waxaan markaad rumayso inuu Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ku dhacay, maxaa yeeley qadihiiyo qadarku intaan kownka la abuurin 50,000 oo sano ka hor yaa Ilahay wax walba qadaray. Waxaan ku jirnaa falakulmaqaadiir baan ku soconnaa, dhinacna ugama bixi karayno. Haddaad faqiir tahay waa maqduur, haddaad qani tahay waa maqduur, haddaad awlaad la'aan tahay waa maqduur. Aya xaalin oo tahay waa xaalad la qadaray. Qadarkana laysa fiihi shar, qadarka Ilaahay shar kuma jiro. Laakiin maqduurka iyo waxa la qadaray iyo markuu soo fulo, addoon ka soo fulo, yuu shayga shar soo gelaya. Sidaa darteed baan Ilaahay wax shara loo nisbaynin. Culimadu waxay dhahaan: laysa asharu fi lqadar wa inama asharu fi lmaqduur. Shaydaan markii la abuuray een bini aadmi uun lumanin, abuurkiisaasi shar ma ahayn. Laakiin markii uu tallaabo qaad noqday oo bini aadmigii uu lumay oo sharka halkaa ka bilowday ee maqduurkii u dhacay, yaa shar u noqday.